Intaas ayaan.
Intaadan soo gabagabayn, aynaan ka bixin wararka doorashadii waa lagu kala bixi waayey labadii xisbi ee fooda istaray.
Doorashadii Faransiiska wareegii koowaad aadaa loogu kala bixi waayey. Ninka la yiraahdo Macron iyo Marine Le Pen hadda isku soo haray oo la doonayaa in kama dambeys mar kale 7da bisha May Jaraa'idada caalamka, gaar ahaan wargeyska Daily Mail, waxyaalaha uu qoro waxaa ka mid ah Macron oo la filayo inuu guuleysto.
dib loogu celiyo.
Waa nin da'yar, 39 sano jira. Haddii uu guuleysto wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu da'da yaraa ee Faransiiska soo mara casriga cusub. Arrinta kale oo mucjisada leh oo aadka muhiimka u ah, haweeneydiisa waxay jirtaa 69 sano, waxay ka weyn tahay 25 sano, waana ayeeyo.
Ee aadka loo hadalhayo. Haye. Haye. Haye.
Marka arrintaas aaday Daily Mail uga hadleen.
Isaga intee lagu qiyaas karaa marka da'diisa?
Isaga 39 sano jir waaye, 25 sano ka weyn tahay, yaana way dhali kartaa.
Waa 39. Haye.
Marka waana haweeneydiisa, dooqiyaa meeshaas geey.
Waxaaba la odhan karaa markaasi waxay horseeday dad badan bay oo dumar badan.
Waa wargeysyada dhan ba arrintaas ay qorayaanba. Macron oo 69 waxay ku hayan doonaan Elysee Palace, waa madaxtooyada Faransiiska, 7da bisha May.
Laba laab.
Saadaalinta hadda la sameeyey, axsaabtii kale ee kaalimaha saddexaad iyo afraad, shanaad soo galay intooda badan waxaa la leeyahay waxay ugu shubi doonaan Macron. Marka ninkaas da'da yar inuu madaxweyne noqon doono u badan tahay.
Halkaana waxaa ka bixi doona sheekadii la odhan jiray hebli waa ka weyn tahay ninka aad bay uga weyn
Hebel waa ka weyntaa, madaxweyne naagtiis ka weyntaa hadda soo bixi rabo, soo socdo.
Waa tahay Fuad, waxaad ku maqnayd Muqdisho oo dabcan aad in badan ka maqnayd dalka. Waxyaabihii intii aad tagtay ee aad safar shaqana waad u tagtay oo dabcan howlihiina waad soo dhamaysay.
Muqdisho
Maxaa kugu yaabka badnaa markii aad ku noqotay?
isbeddel fara badan oo siyaasadeeda ka jira, laakiin isbeddel kale oo muuqda hadda kama jira, weli waa iska sideedii. Weatherka marka la fiiriyo kuleyl fara badanaa jiray. Dhalinyaro fara badan oo jaamacado ka soo baxay oo weli shaqa la'aanaa jira, inkastoo weli dhalinyaro fara badan ay isxilqaameen oo shaqooyin ay abuurteen. Dhalinyaro wax dalka ku baratay oo aad muhiim u ah oo maaragtay in meel uun shaqooyin laga siiya. Dhinaca kale, annaga waxaan ka mid ahaa dhowr iyo toban qofood oo madaxweynaha oo marti qaaday oo madaxtooyada mar ugu tagay. Su'aalo badanaa la weydiiyey madaxweynaha. Waxaa moodaa aad inuu rajo fara badan u qabo. 3 bilood iyo wax ka yaruuna joogaa, in waqti la siiyaa muhiima, qof walbana saasuu leeyahay.
Muujinayo.
Laakiin dadka marka la fiiriyo rajo fara badan ay qabaan.
Ammaanka iyo jawiga magaalada ka horreeya?
Ammaanka weli waa iska sidiisii. Inta aan joogay wax qaraxa dhacay male, marka laga reebo qarax lala beegtay wiil Faysal la dhacay, Reuters u shaqeynaya, inkastuu ka badbaaday. Xaaladda guud dilal waa iska jijiraan, laakiin xaaladda guud ammaanka waxaad moodaa in cabsi laga muujinayo dhowrkii biloodii ugu dambeeyey magaalada, oo isbeddelka uun dadka inta badan ay ku qiyaasayaan.
Way degan tahay. Su'aalaha faniyaa la weydiiyey madaxweynaha, su'aalihii la weydiiyey maxaa ka mid ah madaxweynaha?
Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa gabar waxaa jirta Nimco la yiraahdo oo madaxtooyada ka shaqeysa, dowladda wasaaradda mid ka mid ah ka shaqeysa. Waxay tiri maalimaha waxaa la sameeyey in 48 saacadood shaqaalaha dowladda ay tagaan, in wasiiradii lagu xukmiyey 2 saac ilaa 10 saac bar inay xafiiska joogaan. Taa macnaheedu waxay tiri waxaa jira shaqaale haddii ba la leeyahay shaqadii ha joogaan, qaarkood wasaaradaha darmaane iyo darin iyo inay ku fariistaan. Arrinta madaxweynaha oo ka hadlay waxaan ka qabanaynaa uu yiri, ra'iisul wasaarahana arrintaas waa ka wada hadlaynaa. Marka rajo fara badan waa la qabaa, laakiin waxaa moodaa weli isbeddel la taaban karo oo marka laga reebo dhinaca siyaasadda madaxda uun weli isbeddel kale oo la taaban karo magaalada kama jiro.
Madaxweynuhu ballanqaadyo fara badan buu sameeyey, maadaama aad goobjoog ahayd oo aad la soo kulanteen, maxaad isleedahay baa ka hirgeli kara?
Weli saddexda bilood hadda laguma saadaalin karo waxyaalaha uu qaban karo, laakiin waxaa moodaa in hami iyo yadidiile ay ku jirto. Waana arki doonaa kolley jaajgarayskiisa. Miidiyada waxay qaadan doontaa un inta badan markii xoogaa kursiga uu ku fadhiyo, xoogaa joogo, markaasay noqon doontaa in la ogaado bal maxaa u qabsoomay iyo maxaa u qabsoomay, laakiin hadda xoogaa deg deg ay noqonaysaa in la jaaj gareeyo.
Waa tahay Fuad Xaaji Cabdiweli magaalada Muqdisho ayuu safar shaqo ugu maqnaa, dabcan hadduu soo noqday. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabaynaynaa warkii RTN oo xilligan aan idinla socodsiinaya anigoo Egla Saalax iyo Fuad Xaaji Cabdiweli. Warkan warka xiga intaynu kulmayno, nabadgelyo.
Nabadgelyo. Halkani waa RTN.